Gaari buufsan oo dawaha ku sawiran tahay ayaa halkaa nagaga hor yimi. Aniga habeenkii wajali gaari 80 iyo waxay ahayd shantii ilaa maanta waa raggii dowladda Kulmiye xilalka ka soo qabtay. Ceerigaabo ayuu maanta ka hadlay haddana ururka ka guddoomiyihiisu. Horta waa Ilaahay maadii, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin waxyaalihii iyaga lagala xishooday hadday ka xishoon waayeen. Waxaanu ka yimi halka inamada lagu laayo, inamada meydkooda, dhaawacood, qayladoonkoodii buu keenay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه وسلم. Ururka Waaberi ee halkan caawa xisbiga Kulmiye taageerada soo muujinaya hor soo muujinayay, waxaa kulliga soo dhaweynteeda u jooga guddoomiyaha ku-xigeenka xisbigaa jooga, iyagaa idin soo dhaweyn doonaa, laakiin annagu si hordhacaanu idiin soo dhaweyn doonaa. Meelaha xisbigu iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah, waan yaro eego magaca iskaga mid ah. Kulmiyadda waa xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland, ururkuna waa ururka nabadda iyo midnimada Somaliland. Marka dad yuhuuntooda isdoonayso ayay u egyihiin markooda horeba. Anigoo caawa halkan kelmadaan ka odhan doonaa, kelmadahana waxaan jecelahay waxaa dhibsan doona uun ciddii awalba dhibsan jirtay oo ah cid xisbigan iyo xukuumaddan iyo qarankanba ta ku ah runtii. Oo dad badanoo wax magarata ah had iyo jeer ay yidhaahdaan, waar adigu inamada xisbiyada kala xaafadeenna maxaa kugu diraad ugu jawaabtaa? Waxaan garan waayey inamada xaafadeeda waxa iyaga afka ka faray ee dadka ka duway ee kaga qaylaysiinaya ayaan garan waayey. Anigu xisbi baan ka mid ahay, xisbina waxbaan u doonayaa, xukuumadda waa ka mid ahay, xukuumaddana waa difaacayaa. Haa, kursi bay doonayaan, anna kursigaan difaacayaa. Xisbigii bay doonayaan, anna xisbigaan difaacayaa. Inaanu isku deegaan nahay macnaha ii samaynaysa haddana kala siyaasad noqonnay, xataa siyaasadda deegaankana kuma midaysnin, xataa siyaasadda deegaanka kuma midaysnin. Waayo maalin dhaweyto nin guddoomiyaha urura ururka ka ah waxaa laga yaabaa hadalkaygu caawa isaga inuu bato, waayo ilaa inta halkaa ka baxay ee qolada waddan ay u diratay u jiri bari nooga soo ololee afkaasku isku dari waayey, weliba xikmaddiiba ka guurtayoo xisbiga xukuumaddu ma la saara. Anna intaasuma ka hadlaya. Maalintii horreysay uu tegey Burco, iyada oo laba nin meydkoodu yaallo Qorilugud oo aan la aasin oo xaqdarro lagu dilay oo duulaan lagu dilay oo aan dagaal lagu dilin, goob dagaal lagu dilin, ee gurigooda iyagoo jooga loogu yimi, ayuu intuu shiriyey 200 oo dumar ah ayuu ka dhex muusanaaday. Laakiin siduu isagu islahaa dareenku wuu gelayaa, dareen ka duwan baa galay. Wuxuu yidhi gaari buufsan oo dawaha ku sawiran tahay ayaa halkaa nagaga hor yimi, macnuhu sheegayaa waa maxay ayuu yidhi. Magaaladuu marayay buu yidhi, gaariga qori ma saarnayn, gaariga qori ma saarnayn. Hadduu dadka doonay inuu fahamsiiyo, Burco dowladi kama jirto, tigniko aan dowladdu lahayn baa dhex maraysaa, gaari caadi oo shicib watuu ahaa. Waxaanu ka yimi halka inamada lagu laayo, inamada meydkooda, dhaawacood, qayladoonkoodii buu keenay. Wax kaluu socday ma jirin, dhaleecuu ka dhigayay damqashalaantiisa iyo damiir xumada ururka kaa iyo damqashala'aantooda iyo inaanay dadkaa dhimanaya danka lahayn, ama ciidan ha noqdeen ama shicib ha noqdeen, Ayay taasi halkaa ka caddaynaysaa. Bes keliya uu u muuqdo, weliba Kulmiya uma muuqdo, Muuse Bixi oo keliya u muuqda iyo Maxamed Kaahin, wax kaloo u muuqdaa ma jiro. Ceerigaabo ayuu maanta ka hadlay haddana ururka ka guddoomiyihiisu. Horta waa Ilaahay maadii, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin waxyaalihii iyaga lagala xishooday hadday ka xishoon waayeen, wixii iyaga laga saamixiyey hadday soo faarfaareen oo soo qodeen, Ilaahay baa mahadleh, waanu la wadaynaa. Wuxuu yidhi madaxda dowladda iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan la saamixi maayo oo laga hari maayo oo la cafiyi maayo. Waxay sameeyeen waa maxay? Muu sheegeen waxay sameeyeen. Wuxuu daba dhigay inamada qoryaha sita, ma ciidanka qarankaa, ma ciidanka madanigaa, waa labadaba. Colaad waxba kama garanayaa, colaad waxba. Waar colaadii waatay qoryaha u sitaan, haddaanay colaad garanayn qoryamay qaateen. Colaaddii waata qoriga u dhiibtay inay garanayaan. Colaad alleela adiga iyo kooxdaada wax allaale waxay ka yaqaanaan jirin, waxaad ka taqaanaan ma jirto. Nabaddana waa ku labantihiin, waayo annagu dee isku xaafadda waan isjaarna waa ahay. Aniga habeenbii wanjali gaari 80 iyo waxay ahayd shantii awaanuu ka soo yimi, qoribuu kala soo gala, jaar baanu ahay. Wuu kaxeeye, wuxuu yidhi waa rakay halkan isu raacneen, waxba ma garanaynin inay yarra waan ahaa. Aniga saas uu wanjali gaari oo yidhi iskuulka Sheekh Bashiir baynu ka soo noqonaynaaye. Kow, horta arxan ma leh oo saaxiibtinimo ma leh oo turid ma leh oo waa ka anoo carruura intuu u tegi waayo kuwaasoo carruurinaya gaariga maxaa gaarigan meesha ka soo doona. Waxaan raacinayaa, wuxuu kaloo raaciyey madaxda dowladda ha ka amar qaadanina. Horta waxaan ka xumahay maanta kelmadda nin Somaliland joogo siyaasi inuu yidhaahdo ha ka amar qaadanina madaxda dowladda. Waxaan sababta saarayaa anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa si aynaa garanayn quraanshadii cunaysa, quraanjaa cunaysa iyagii waana jisba iska odhanay. Waa nasiib nimankii la odhan jiray shimbiraha ka yaaca markay aragoodii maqalkooda maqlaan oo maanta laleeya amar ha ka qaadanina iyagoo qaranka xukuma oo madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha ah, iyagaa laga arkay. Waase laga amar qaadan doonaa, waase la kalaa laysmuquurin doonaa, dowladnima laysku muquurin doonaa. Sidaasay ahaan mayso. Waxaan ku darayaa, waxay yidhaahdeen dadka cunay hantidii ummadda waa la xisaabin doonaa. Kelmad aan maqlo waa kelmaddaan ugu jeclahay anigu. Kelmadaan nimankaa ka maqlo waa kelmaddaan ugu jeclahay. Waxa maqashaan Burco oo had iyo jeer tidhaahda eeriboorka ka cabata madaarkeeda. Cabdicasiis Soomaali waa halkaa fadhiya. 2015kii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Annagoo la fadhinaa ayaa madaarka Burco, magaca madaarka Burco ayaa miisaaniyadda wuxuu ku geliyey lacag. Magaca madaarka Burco ayuu lacag ku geliyey. Wasiirka duulistuna wuxuu Maxamuud Xaashi. Madaarkii Burco lacagtaasi ma gelin, qasnada dowladduna kuma harin, way baxda, gacantiisaanay ku baxda. Halkanaa ka arki doonta halkay ku baxday. Laba, madaarka Hargeysa lacag intaa ka hadlimay waxaan ku weydiiye waxaa la sheeg shabaab urma hayo, laakiin in leeg buu geliyey madaarka Hargeysa, may gelin iyadana. Boorama lamida, 2015kii, sanadkii ka hor iyo 14kii, Boorama intaa leeg baa loo geliyey, may gelin isagana. Waan sheegay halkay gashay. Waxaan kaloo ku darayaa nimankan ciilkay qabaan iyo ciilqabayaashan waa niman miyaad aragteen oo la daba dhigay madaxweyne hore oo aan xilba haynin. Masiinaayaynu ogeen oo yidhahdeen maxkamad baanu saaraynaa. Madaahir yeelaynu ogeen, oo yidhahdeen milyan buu cunay. Waa nin qarankan lagu aamino, ummaddan hayo, qaranka intaa laga hayay, milyan buu cunay.
Isagoo weliba Boorama jooga, sharaf darradiisa iyo ixtiraam darradiisa, ummaddu deegaankiisii jooga, xaafadiisii jooga, gurigiisii jooga. Waa masiibo kale, waa caqligoodu nooc u shaqeeyo. Waxaan ku darayaa, nin waliba ninkii wax cunay, ninkaan wax cunin, dowladda Kulmiye horteed nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu la yimi iyo ciddii tiirka ka soo bixisay iyo hudheelku seexan jiray iyo iminka halkuu ku jiro iyo halkuu joogay iyo hantidiisa waa qoran tahay, waana la hayaa. Xoogaalna waana xogagaalna waanu nahay, layskuna saamixi maayo. Mar haddii laysku saamixi maayo, waan la qaadanay. Dabaqyo badan baa la xaraashi doonaa. Kuwa iyagu gacantooda isku siiyeen, aan cidi siinina, dowladi siinina, isu qoreen ayaa lagala wareegi doonaa. Ha u adkaystaan. Wuxuu yidhi Hadraawi, Allah u naxariiste, mansadiisii Daayali, uu rag daawadii furay ama daacaddii jaray ama qaranka duudsiyey, hantidii dadweynaha dacallada ka buuxsaday, dalku eed ku leeyahay, rag la deedeeyayo didan oo qarsoonoo damacooda xeeliyo ku darsaday dab tab hoosoo wixii dayn ku soo baxaa berri diidi karayo iska duugay maaha, afkii iska diiday maahe, sida buurta Daalood dal fog bay ka muuqdaan. Malaa idinku daala garan maysaane, markaad joogtaan Gebile waxaa aragsan jifiyaa, sidaa jifiyo u muuqdaan ayay meel uga muuqdaan. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: diricaasi waa kuma dawladdan weeye shalay jiray, durba soo ka jeedlabay, dhistay aqalla daahaweeye, taru duubka yar u xidhay, hadduu tobanka dooyood dekedaha ku soo xidhay, hadduu dunida qaarkeed intuu daawasho u tegey danishiyo wixii yidhi sida daad u soo rogay. Taasaa lagu xisaabtamayaa. Waxaan ku darayaa, waxaan naqaanaa waxba ku qabso ku qadi mayside, laakiin tan waa lagu qadi. 1991-kii Maxamed Kaadaf halkaa fadhiya, waxaa maqashaa isagoo ku faanaya maayarkii Burcaan uga horreeyey, wariyana cidiba ogolayn oo cidiba oo dadkii meesha deegaanka rasmiga ka ahaa ay wada doonayaan buu Maxamed fadhiista inankana noqonayeen. Ka soo gudub 93-kii Boorama, shirkii Boorama baarlamaanka, Jaamac Saalaxdii loola jiray, Allah u naxariistee, ayuu kiina ku qabsado, Maxamed baa uga reebay. Kow, halkaa markay maraysay 2003-dii xisbiga Kulmiye markii doorashada laga helay wuu tegey, wuxuu tegey Ingiriiska. Siilaanyo Ingiriisku tegey, Siilaanyo la garnaqsay xisbiga igu wareejiyo. Cawartay maa maqasheen? Anna maa sheegin. Ku Siilaan 2003-dii ayuu lahay igu wareejiye xisbiga ka kaalay. 2000 iyo imika, 2000 iyo imika inankan inbuu iska laalaadiyey uu lahay igu wareejiyo, halkaa ha fadhiisto, meel tegi maayo, ha fadhiisto. 2024 haddana xisbiguu iska laalaadiyo, meel waxaa ku haystaa. War anigu yaabaye, inankani ku qabso waxaan ahayn maanu aqoonin, ma yaqaano. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeye kelmaddan ay ku celceliyaan ee la yidhaahdo isbeddel doon, isbeddel doon. Anigu kelmaddaa fasiri kari waaye, iyana fasiri kari waaye. Macnahooda waxaan u qaatay uun Muuse ka kaco, mid kale ha fadhiisto keliya isbeddelka u qaatay. Iyo annaga xilal naloo dhiibay. Bal waan idiin tirinayaa raggan Ilaah baa idinku dhaariyey, 2010 ilaa maanta waa raggii dowladda Kulmiye xilalka ka soo qabtay. Inta ku celcelisa isbeddel baa la doonaya. Bal waan idiin tirinaya ka maanta isbeddel keenaya, mid walba weydii waxtaa isbeddelkaad ujeedaa waa noocma. Xirsigii qabta, Maxamuud Xaashigii qabta, Cali Siciid Reegalii qabta, Galaalii qabta, Baynaxii qabta, Cabdillaahi Dheeradii qabta, Cali Xaamudii qabta, Ina Muumiseedii qabta, kii Caateye loodhan jiray gaashaandhigga joogee ciidanka sidii wax waala yidhi. Haddii dhegaysta, ciidankiioo dagaal ku jiray laba guutaa maqane ayada lagu faafay laqa qabtay ee iminkana iyaga la jooga ilaa waa shaqay u dirteene. Ii qabta, may haysaan?
Abgaalii qabta, Maxamed Cabdillahi Cumarii qabta, Cumar Shacaybii qabta, Cali Dhagooley qabta, Ramaaxii qabta, Cabdillaahi Geeljirey qabta, Duurii qabta. Ma igu darteen? Cukusiya caddaanina ku dara. Shirwac mid reer Shirwac oo reer Gabiley meelaha mar beel isku soo sawiray, wasiirka qorshayntaa jira dowladdan, bal iigu dara. Xuseen Axmed Caydiid iigu dara. Qabo iigu dara, qabo. Cabdulqaadir Imaani iigu dara. Ila Xaaji Cismaan iigu dara. Aabahood Cabdirasaaq Khaliifna ku dara. Bal intaasi isbeddelka inoo keenayaan, ay noo hayaan, ay ku baaqayaan, waa isbeddel aan cagsi, waa rogmasho isbeddelkay doonayaan. Ilaah waana rogi, Ilaah waana rogi. Intaas isbeddelkay doonayaan kanaynu inagu ku soconno, innagu waxaynu soconnaa hor socod bayna, iyaguna waa qallidaad ku qallibid, waa dib u socosho weeye. Waxaan kaga baxayaa, kaararkii bay urursanayaan, kaararkii bay urursanayaan, kaararkii wixii kulmiye isla wato. Waa kaararkeeda xejiya, kaararkeeda xejiya. Waa inoo ololaha iyo maalinta codaynta iyo mar labaad ay dhacaan iyo mar saddexaad ay soo baxno. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.